Wax yar ku bilow, ha niyad jabin, start small, laakiin think big. Daa waxaa maqlaya Elon Musk iyo Jeff Bezos iyo inay inta fadhiyaan, maxaa diidaya? Next Axmed Nuur Jimcaale, khayr Allah siiye, next Maxamed Siciid Ducaale inay inta fadhiya, maxaa diidaya? It's quite possible. Ha niyad jabin, think big, laakiin start small. Wax yar ka bilow hadda, hadda bilow, hadda qolkaaga dhexdiisa ku bilow, wax diidaya ma jiro. Jeff Bezos islaantiisa markay isfurayeen, sawirada la soo qaadanaya maxaa ka mid ahaa? Isagii oo computer.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Subax wanaagsan. Waxay idin tahay wanaagsan. Anaga subaxnimo inoo tahay. Maadaama ay subaxnimo tahayna, howsheena ayaa hore kasii galaynaa. Subax walbo subaxyada waa isku mid samaan, maalmaha taariikhda le kala duwan bis, laakiinse subax kasta waa isku subax. Qoraxda meesha kasoo bixaysa kasoo bixa, meesha u dhacaysa u dhacaysa, cuntada la cuni jir la cunaa, soo maahan? Hadda waa kanahe, howsheena ayaa hore kasoo galnay. Canjeeradaas quruxda badan lahaa soo duwanay hadda, qas hadda dubta ah. Kadibna maxaa rabaa? Dalac bilaash kale iyo laab ah inaa soo samaysto. Dhadhanaana u xiisna, soomaha? Maalin walba wax kale saiskaa cunayn, maalin ukun, maalin kaleento hilib, hadda waa ku caajisna. Waa kana maanta waxaa samaysanayna dalac bilaash kaaliska arag oo dhiindhiine, yaanyo badan oo gadgaduudana ii taalay. Bacdeen maxaa sameeyey? Waa soo saartay, waa jijibinoyaa. Waxaa rabay marka hore inaan ku darsado fuul oo digir ah korka ugu daro, laakiin wuu ku booday markii dambe. Kaaliska arag uu kusoo baxa. Marka waxaas dhahay sidiisa le ku isticmaalay midkan, ma u baahnay inaa lagu daro digir, ma u baahno. Saasaa usoo sameeyey. Asxaabteyda, haddaa igu cusubtihiin, subscribe saar. Haddaa hore ila joogteen, aad iyo aad u mahadsantahay. Videoga ii like gareeya, asxaabtiina la sii wadaaga. Daily lifekeyga maalinlaha ayaa soo gudbiyaa. Soo dhawaada asxaabteyda, routinekeyga oo maalin kasta insha Allah waa arki doontiin oo jikada u badan. Hadda waa kanaa dirac bilaashkii, tuuntii, kabsartii, wax dhanaa kusoo daray. Bacdeenna waa kusoo darsaday barbaroonigii, basashi. Saanuu hadeertan diyaar ku yahay dirac bilaashkeena. Allah mubaarak. Kaaliskara wuu kusoo baxay, wax yara dabka kusoo dhaafay intuu kusoo huurayo. Kadibna baquligaas soo qaata, waa soo goranayaa. Dhiindhiin oo wuxuu noqdaa ku dhahay kal iyo laab, maasha Allah. Saa haddaa u samaysatid waa ka heli doontaa. Aan dirac bilaashi canjeero zaaid u jeclahay, haddana mar walba mase sameysto, maalmaha qaar la samaystaa bis. Canjeeradana waa kanaa, saani kusoo baxa canjeeraha daqas dudub oo waxay ahayd kaale iska arag eh. Hadda waa kanaahe, sidaana kusoo quraacdeena kusoo idlaatay. Kadibna waxaa rabaa meeshii aa quraacda ku cunay ilaa meesha lagu kariyay jikadoo dhan kaale iska aragnaa lagasoo dhigay, alaabta lasoo dhaqo, jikada lasoo hagaajiyo, waxa dhan lasoo kala nidaamiyo. Bacdeen waxaa rabaa inaa qada kariyo. Hilibkaana hortiin soo saartay, hilibkan soo dalicin, dab kale sidiis kusoo saaray. Jumbe iyo xawaajiyaal ku dari rabaa, xabaar yaraa rabaa inaa isku shiilo. Kadibna biyihiisa ku daraa, dabkaas fiican u gaabinaa, waa ka danaysanaya. Waxaa rabaa inuu si fiican usoo bislaado oo kaale iska arag soo naqayo. Maxaa rabaa inaa ku daro haddana baradho. Baradhada si kuskus ah usoo jarjaray, yaryarna maahan, waaweyna maahan. Marka si qiyaas qiyaas ah ani igu filan saaraba ah usoo jarjartay. Waa kusoo daray xoogaa yar oo biyaha kor ugu soo dari doonaa ee baradhadaas kula bislaanayso, because hilibka hore usoo karay. Haddana waxaa rabaa baradhada inaa kusii daro wax yar, kadib caadi oo noqona. Hilibka hilib ari waaya, marka zaaid kar badan ma u baahno, saas darteeda xoogaa yar lee biyo u baahan yahay. Baradhada hadday bislaata, sina inoo bislaadaa rabaa. Dhac saasoo howshiis kusoo dhamaatay. Karoota soo hoolay, kora wuu soo darsaday. Wax oo waqti badan u kala dhexeyn karootada iyo baradhada. Biyihiina tartiib u gursaday, walwalaaqitaanka ka joojiyay. Maxaa rabaa inuu kaal iska arag soo noqdo. Hadeerna meesha cajiina kusoo diyaarsaday. Hilibka intoo iisii karkaraaye, cajiinkeyna maxaa kusoo qastay? Bakin, leewato, ukun aa kusoo qasay, caano. Marka intaas meel soo dhigay. Cabaar yar markuu soo qamiirayna waa kaasa taawadii dabka soo saartay, saas usoo dubay. Cajiinka waa biyo biyo waxaa kasoo dhigaa ku dhahay, laakiinse wax jilicsan oo kaaliska arag kusoo baxday. Cajiinka markuu jilicsan yahay, waxa karinaysidna way jilcayaan. Aniga hadda saa inaa u jilicsanaataa ugu talagalay, wax adeeg oo la cuni karin ma rabin. Ayada dhan waxay noqotay si pancake oo kaleento, jileec, kaal iska arag kusoo baxday. Haddii aad rabtid inay saan kuu noqoto, waxaa sameynaysaa waa jilcinaysaa le oo keliya. Haddii aad rabtid muufo kasto is haysato oo adag oo dad waaweyn la sii kara haddaa rabtidna, waxaa sameynaya waa adkeynaysaa lebis. Marka aniga Adeeg iyo jileec lee ka kala dhigaa. Marka hore lee soo jilciyaa, marka dambena adi haddaa marka hore soo adkeysid way kaa adkaanaysaa, haddaa soo jilcisidna way kuu jilcanaanaya. Marka sidaa adi u qastid ay ku xiran tahay. Ani qasitaankeyga saas usoo samaystaa, muufadana saasay kusoo baxaysaa, kor iyo hoos guduud. Dabkan qiyaasa ka dhigay. Horta marka ugu horeyso waa gaabina, meesha ugu dambeysa ka dhigaa. Markii dambe waa gedinayn, xoogaa qiyaasa ka dhigaya. Marka haddaa kuleel ka dhigtid, dabka u dheereysid, waxay noqonaya hoos cajiin cajiini ka yeelanaysaa. Marka waxaa sameynaya geesaha iyadoo kaaga gaduudatay amase kaa gubato ee dhexdan waxay ka noqonaysaa cajiin. Dabka haddaa iska yareysidna waxay kusoo baxay wax soft oo dhexdana sponge sponge ka ah. Marka saasayna kusoo baxday. Allah mubaarak, inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Anaga saa u wadna, maalmaha qaar waxaa ku tuuranaa muufo. Maalin walba bariis baasta leh mala cuni karo soomaa, mala wax waa lagu daraa, muufo waa lagu daraa. Marka wax walba oo markaas fikirkeyga oo igu soo dhaco horey aan jeclaa inaan kasii sameeyo. Maantan muufadaan iga heysay, horaan kasii samaystay. Maraqana waa kana ahaasaan kusoo baxya, isagana waa soo bislaada. Hadda wax u baahno inaa qudaartiisa lagu soo darbisa u dhiman, wax kaleento u dhiman ma jirto. Tooni kabsar soo tubmay. Ani tooni kabsar iyo barbarooni maraq aan lahayn maraq maba u kasaayay. Horta intaas waa inaan kusoo daraa, siiba basashii barbarooni zaaid ayakaa u jeclahay. Allahuma baarak, sana kusoo bixinaa dartaas. Intaas kaliya ku dhaafa, maadaama ay muufada jileec fiican ay tahay, maraq zaaid eh ma kaaga baahno. Marka saasaa usoo sameynay, maraqaaga xoogaa yar dheecaana usoo sameysane, ciyaalkaagana hadaa ugu jarjartid inta dheecaanka yaryarka, dadka kalena waxaa leedahay si tartiib ugu daardaarta. Dee waa kasaa, saasay kusoo baxday. Maanta digsiga meeshan lagama qaado, meeshiisa lagu soo guray. Jaanis fiican oo wax lagu kala tutuusiyo lama helin, laakiin markaa soo guraa inta si fiican video oo dhammaystiran inta idinkugu duubay waxaa dhan markaa soo diyaarsaday. Hadda waa kanaasaana uu soo baxday. Allahuma baarak, muufada ka helaan, muufada kaaliska ariga kusoo baxday. Haddaa rabtid inaad samaysatidna waa sameysan kartaa, gacanta ma kusoo qaadi kartid, qaando mise weel yara u sameysane oo kusoo qaadid oo taawada ah ugu soo shubeysid. Haddii kale waxaa waaye biyo gacanta ma kusoo qaadid soomaan. Sidaana usoo sameeyey, qadadeena sidaana kusoo dhamaatay. Muufada weli si fiican idin tusin waa ayada dhan inay shabaq shabaq noqotay ayna isku ag ag tahay. Kaaliska arag, hal hal waxayna meel lagu soo cabiro camal ka dhigay, waa isku jumiyey, haddana kalarkan isku mid ah kasoo dhigay. Hadda howshaas meesha kusoo dhamaatay qadada ahayd. Hadeerna waxaa lasoo gaaray casiriyo. Waxaa rabaa doolsheer inaan sameeyo, qabow qabow waa maalmaha iska jiro. Marka ciyaalka wax leh hala sii siiyo. Waxaa rabaa doolsho kuleel inaan meeshan kasoo tuuro. Doolshada afar xabo ukun aa kasoo sameynooya. Afar xabo ukun waxaa rabaa si fiican markaa usoo qaso ee ukunta dhan kareem soo noqotay, kaaliska arag kusoo baxdo. Waxaan kusoo dari doonaa sokor. Sokorta waxaa waaye iyadana hal bakeeri camal wax yar ka dhiman, adiga zaaid ma u badnayn, bakeeri oo full eh ma ahayn, laakiin bakeerigana halfna ma ahayn. Waa kusoo shubay. Markaa si fiican uu soo qasay oo kareem ay isku soo noqdeen, haddana waxaa kusoo daray half caano ah, koob halfkiisa oo caano ah kusoo daray, caanaha biyo qandac ah kusoo qasay. Kadib waxaa ku daray carfiso iyo heel oo wax yar wax yar eh, waa iskula daraana carfisada iyo heelka. Markaasna carafa ka dareemeysaa, ukun camal ma usoo shiirayso doolshada, ukun kuma noqonayso. Inay ku carafto hadaa rabtid, waxaa iskula daraysaa carfisada iyo heelka, kaal iska aragay noqonay. Markaas hadda gadaal waxaa ugu soo daro waa baking. Baking markaa kusoo daro, burkaa tartiib tartiib ugu soo daraya. Burka waa soo shaqshaqay. Burka muxuu ku fiican yahay? Markaa shaqshaqdid qasitaankiisa maku dhibaayo, kuuskuus iyo wax dhan malahan. Marka kale burka markaa saas usoo daraysa, galaas amase bakeeri waxaa kusoo dartay, culeyskiisa dhanaa iskoraayo. Marka wuxuu ka noqona hadhowdii markaa qasaysid wuu kusii dhibaaya. Laakiin haddaa soo shaqshaqdid, saxan khafiif aa kusoo shubanaysa, si tartiib tartiib ah ugu shubay, maba ku dhibaayo. Haddana markaa soo intaas kusoo burka kusoo darsaday, kiyaa soo samaystay oo lagu shubi lahaa. Isla markii markaa kaas kusoo shubtan, foornada hore ka geliysaan oo kusoo baxiyay quruxda badan leh, guduud kaaliska arag oo kusoo baxiyay. Xoogaa yar dabka kuleelkiisa zaaid ku ahaa, laakiin wuxuu noqday sponge asi dhan, maadaama uu marka hore jileec ahaa. Hal galaas bur eh ka yaraa ku shubo burka, taa galaaska waxbaa kasii reebay.
Sidaanuuna kusoo bixiya. Allahuma baarik, intaysan Allah siiyo, intaysatana Allah barakeeyo. Marka ciyaalka lagu dadaalo maadaama qabow lagu jiro. Bye bye saxaabi.